Hubkii kale la siiyey, ma garatay? Midda kale, iyagu dhulka ay dhigeen imanka waa ammaande. Labada kalena lasoo dhaafin waa kan Jabuutina aanay waxba kaaga imanayn, meel kalena hooyadaa waxba uga imanayn. Waa iyaga aanad qaxin karin kana eri karin, adduunkuna ku qabsanaya haddaad tiraa dee banka kama rari kartid, ma garatay? Marka Isaaq iyo Boorame, Isaaq iyo Igada Buursitoona, adeer, iyaga magaaladii bay dabadii bay joogaane. Heedhade nabadooda iska adkaystaa man anu odhan laadee. Nimankaana alla iska nabadgeliyo in adeer. Somaliland waxay ku haanayaan in adeer waxoodaasoo loo ogolaaday bay ku haanayaan oo Ilaahay googi dee inagu kelmadda aynu ka laabto ya.
Waxaad leedahay markaa Waxaad leedahay markaa Samaroon, xagga Samaroon ha lagu ciiro.
Maya, Samaroon marka horeba iyadaa haysata, nimankana cidiba ma haysata. Dee iyadu dagaalka wayna iska dayn kartaa dee, haddii gafaysana way gafi kartaa. Laakiin adeer, wax allo wax loo diranayaa ma jirto, xabaduna iska dayso dee, wax kale cidiba waxba uma sheeganaysa in adeer. Wallaahi runta marka la doonayo, ma garatay? Kuwan kale macna waxay tiri maba lahaba meeshii bay tiri, maba laha. Waayo haddaanay lahayn ha la gaadhaba meeshii, bal berri ha la gaadho oo ha la tagay Sayla wataase. Haddii aanay lahayn eedhe berri tuulo ha tagaan wataase, caawaba waxa ka dhacaan dee. Ciisii baa joogay, meel loo sii maraa maba joogto, ciidankiina way ka shisheeyaan, xuduudday joogaan.
Kan xitaa la sii 14-ka cishaa Laga dhigay.
Maroon way garanaysaa inaan meel loo mara aanay lahayn. Yaa in adeer.
Waraa ku daalinow.
Ee.
Waaya soo gaabi.
Sheekadan kale xitaa imika ballanta soo qabo.
Caaqilka u dhiibe, soo gaabi caaqilkuna haylanaya.
Maya, in adeer Halkaas su'aal xitaa caaqilkaba wala ka jawaababe. Sheekada noqonaysa 14-ka bisha xataa ma inay muddada inay kasoo kordhiyaan si buuq uu yaraado, waxaanaba dhinacay noo dhaafaan. Waa maxay 10-kan cisho ku rogmanayaa?
Kama yaraanayo, sidaasay ahaanaysaa. Saylacna waa ammaan, waana imanayaan iyaga laftooda aroortii alaabtii loo soo tallaabinayaaba oo wallaahi bilaahi tallaahi balaayana kama dhacayso. Dee reer Boorama magaaladoodii bay iska gubeen, taana dee nimankii ugu caqliga badnaa bay ahayd, taana waan ku dhaliilayaa inay magaaladoodii gubaan. Dee halka laysku haystay la Saylac bay hayday inaade wallaahi ya waan uga baxayaa dadka hadalka ku socda.
Siida caaqil. Siida Caaqil, siida caaqil, ninkaas iskugu aragtida dhow.
Intuu Gadabursi kacsan iyo shir dhacayaa ma jiro. Inaguna doodeennu maaha yaa gardaran, halkan inaga dhiga, laakiin maamulka dowladnimaynu ka hadlaynaa. Labada beelood haddaynu maanta o dhan ku muranno Dhulbahantiya Habar Jecla yaa gardarnaa, eeg waa waalay. Laakiin maamulka dowladnimo ayaynu ka hadlaynaa iyo qaabul iyo managementigii meesha dowlad bay leedahay. Ciisiya Gadabursiba dowlad bay leedahay, caalam bay leeyihin. Somaliland la yidhaa madaxweynena waa loo doortaa qaranka oo fulin la yidhaahdo. Alaab baa soo maraysa, alaabtu hadday Ciise ka soo dhaafto dee boon yaa soo dhaafinaya? Cidda soo dhaafinaysa horta waa ayo? Eeg, mar haddii Gadabursi uu muhiim yahay, Ciise muhiim yahay, yacni alaabta gaariga halkaas soo maraa dee ma soo marayo xadka Gadabursi iyo dhul Gadabursi leeyahay. Marka iyaba waa xanibaad iyo hawl culus. Ciddii gardaran halkan iyada inoo dhiga. Eeg, maxay wax u dhaceen iyo yaa gardaran iyo hawshani meesha qaranku markuu yaa gardaran ma yidhaahdo. Qaranku dowladnimadiisa iyo hawlihiisu fuliya iyo ammaanka iyo wadajirka iyo ummadda iyo tale iyo wadahadashiin iyo farsamooyin kalaa jira oo la maro oo qooshi aanay garanaynin dowladda. Qodobka laakiin meesha yaallaa muhiimkaahi waxa weeye, hadduu Gadabursi ka kaco dowladi ma jirtaa? Reerka labaad ee soo raaca bay ahayd Sheekh Saxaaqiyadee lafdhabarta u ahaa. Dabcan dhibaataa jiraysa hadduu kaco reerka Ciise. Jufa inaga mid hadday kacdo Somalilandari waa ku dhibaata qaranka, waana ku culays dowladnimadii iyo calankaba. Laakiin hadda bal Gadabursi eeg, buurale, badle, banaanle, dekadii qalanlayd dushooda ay tay, Wajaale, muxuu ahaye magaaladii Wajaale deegaan ku ah, magaaladii Gabiilay fadhiya, Dila fadhiya, xadka Etoobiya fadhiya, Soomaaloo dhan sacabka u qaraacayso ay ku dhaga hadlayso. Xeerkii la yidhi lagu qaban maayo tiinay noqonaysaa, haddana la yidhi lagu qaban maayo, haddana la yidhi waa lagu qabanayaa, iyo dawakhaadda iyo daandaanka ka dhacay. Markaa Gadabursi dawatu Cabdiraxmaan doonayo arrintaasi haddii ay dhacdana, Gadabursi hubbuu soo guran, dhibaataa dhici, isu tallo uu jiri maayo, jidgooyay gelayaan sida caawaba dhacday, dalku wuu gubanayaa, halisna waa lagu gelayaa. Ayar intuu iska soo fadhiistay buu yidhi Ciise hub buu haystaaye golihiisii wasiirada, Gadabursi hub ma haysto, ma soo gurtaad lahayd? Weligay nin ka doqonsan, weligay qoosho wax ka doqonsan wallaahi inaanan arag. Ciise wuxuu yidhi waa saddex habeen iyo ciyaal mudaharaadaya, laakiin Ciise hubbay ii soo gurteen oo jidkii waa la mari kari waaye. Ho kuwana markaa ma soo gurtaad lahayd? Weligay wax saa ku taliya, cimrigay wax sidaa ku taliya walle inaanan arag.
Marka qoosha ismalihii Somaliland way ka badbaadaysaa. Waxaynu sidaa ku maraynaana waa sanad soona dhowaada.
Waay, bal Suldaan Salmaan aan u yara dhiiba markaa. Suldaan Salmaan dhex maray aan su-aalaha markaa u gudubna dadku ay qabaan. Waay.
Waad mahadsan tahay, Nabiilow.
Siyaasi.
May maqlaysaa, walaalo? Khadka hadda iga xumaay.
Si wacan baa kuu maqlayaa, siyaasi, si wacan, si wacan.
Waad mahadsantahay, Nabiilow, aad baad u mahadsantahay, Allah ku sharfo. Waad mahadsantihiin. Caaqilka aad buu u mahadsan yahay runtii. Ma nasto intaa waan arkay oo siyaasadda Somaliland runtii aad buu ugu dhuun daloolaa. Asxaabta kale ee halkan ila saarana waa salaamaya iyo intiina dhegaysanaysaba. Ilmaadareyaalow, marka hore waxaa qurux badan yaynaan eegin dhacdada ka dhacday Boorama, laakiin aan eegno maxaa sababay waxan, maxaa sababay aan eegno. Akhriskeenu ha noqdo sababta ha noqdo, laakiin dhacdada yuu noqon. Dhowr qodob ilaa saddex qodob oo fool xun oo xukuumadda Ciro ay qaaday baa horta halkaa maanta haddii Rabbi xukmaayo soo gaarsiiyey Boorama. Qodobka koowaad, maalintii buugga xeerka Ciise la keenay rabshado yar baa dhacay. Xukuumaddu may u dirin guddiga baadha arrinkan, salaadiintii lagalama tashan, aqoon-yahankii lagalama tashan, dadkii lagalama tashan, arrinkan waqti lama siin. Sidoo deg dega go'aan loo gaadho, waxa la yidhi buuggaa laguma qabanayo. Waa aqoon darri, waa deg deg, waa khibrad yari siyaasadeed weeyaan. Taas beysiin bay ku noqotay haddii Rabbi kuu samey ogol yahay Somaliland. Dad xaq u leh oo reer haddii Rabbi xukumaayo Somalilandna buuggooda soo bandhiganaya, yacni go'aan lagu degdegay buu ahaa. Ka go'aanka kasii foosha xun ee labaadi waxa weeye in la yidhaha haddana waa lagu qabanaya within 40 days, cid iyadoo aan lagala tashan, iyadoo aan cidna waxba laga weydiin, iyadoo haddii Rabbi xukmaayo aad mooddo nidaamkii Siyaad Barre dictatorka inuu meesha ka shaqaynayo, oo dimuqraadiyaddii meel la iska dhigay, oo wadatashiggii meel la iska dhigay, oo dowladnimadii iyo haddii Rabbi xukmaayo isku duubnidii Somaliland meel la iska dhigay. Go'aan yar lagu dhawaaqo la yidhi haddana dib baa loo aad wax kasta iyaga ay ka go'aan. Taasi waa qodobka labaad ee bensiinka ku shiday arrinta maanta Boorama ka dhacaysa. Qodobka saddexaad, madaxweyne ku-xigeenkii Boorama matalayay ee go'aanada haddii Rabbi xukmaayo masirigaa qaadanayay ee haddii wax ka dhacaan xalinayay, halkeebuu ku dambeeyaa maanta? Dudmo siyaasadeed buu ku maqan yahay. 7 bilood ma la hayaa? Lama hayo. Iska daa madaxtooyadii Somaliland buu food soo gelin kari lahay. Miyaanay taasi ceeb ahayn? Gurigii haddii Rabbi xukmaayo Somaliland looga talinayay, xafiiskii uu madaxweynuhu fadhiyo baa lagu ehaanaystay madaxweyne ku-xigeenkii oo karaamadiisa iyo sharafkiisii meel lagaga dhacay. Madaxweynuhu kama hadla, wuu arkayay. Maxaa ka dambeeyey? 3 bilood kadib madaxweyne kamuu daba tegin. Madax walaalkii haddii Rabbi xukmaayo iyo saaxiibkii muu odhan war inaad raalli lahow, miiska soo fadhiiso, kamuu daba tegin. Sidii gabadh duday baa loo diray haddii Rabbi xukmaayo odayaa loo diray oo lagu yidhi soo maslaxa. Hadda eeg, maanta Imaaraad buu joogaa, waddankii kuma soo noqon karayo. War ummadda noocaa loo galay ee noocaa loo eehanaystay ee salaadiintoodii, ugaasyadoodii, boqor aan waxba laga dhagaysan, madaxweynahoodii maanta dabadda ku maqanya ninkii matalayay, yaa maanta markaa yaa wax ka qaban karaya, yaa geli karaya, yaa wax ka oran karaya, yaa soo fadhiisan karaya miiska? Bal idiin sheega idinku. Yacni caqli baynu leenahay inaanu haddii Rabbi xukmaayo realityga isu sheegnaa loo baahan yahay. Meesha tan in maadareyaalow reer Sheekh Isxaaqa laga dhigto ama Somaliland la wada leeyahay ha laga dhigto. Waxaan kaga baxayaa dadka haddii Rabbi xukmaayo caqliga hooseeya odhanaya Samaroon ma dagaalami karayo, hubna ma haysto. Waa ninka buurta ku nool ee highlandiska ah, yaa ka dagaalyahansan, yaa ka jacjacor, yaa ka adag? Sida buurtu qarfaha u tahay ay u adag tahay. Anigu waan wada lugayay haddii Rabbi xukmayo deegaanka, haddii Rabbi xukm lug iyo gaadhi baan ku maray Samaro ay leeyihiin, Qulunjeed iyo Buun iyo haddii Rabbi xukmayo ilaa Xariilaa. Meel ka adag oo ka qarfaysan ma jirto haddii Rabbi kuu samey ogol yahay. Dhinacna waxa haddii Rabbi ila durdurayaa joogo beerahoodii iyo haddii Rabbi xukmayo ku baalkaysanaya. Rag aad saa u shuqo yaraysanayso buurtaasuu gelayaa, dhulkiisuna waa dhulkiisii, waanu ku dagaalamayaa. Nina lama yaraysto, nin wa'ayo waa adiga weeyaan. Saad u yaraysataa nin raga maanta? Anigu waxaa kaga baxaya war garan maayo xal maanta meel laga doona garan maayo.
Waay, Suldaan Sarmay, maanta waxaa kulmay, inaad ogeydeen kale mooye, madaxweyne Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale. Maxaa isku beegay rabshada caawa iyo kulanka labada madaxweyne hore?
Egas madaxweyneyaal hore siida.
In adeerow, madaxweyneyaashu haddii Rabbi xukmayo Dubay ba ku kalmeen. Sida anigu xogta aan ku hayo, waxay ka wada hadleen anigu ma garan karayo, laakiin si kasta oo ay maanta madaxweyneyaal hore isagana xabad baa lagaga saaray magaalada Ciro, madaxweyne ku-xigeenkii dhammaay qaranka matalayana meel laguma ogo, isna Imaaraadku joogaa. Maxay soo kordhin karayaan Muuse oo isba firdhad kaga baxay Hargeysa iyo Daahir Yaalo haddii Rabbi xukmaayo meelaha maxay soo kordhin karayaan? Midi haddii Rabbi xukma warda meel dadkii lahaa xaajada hayeen ay xumaynayaan, nimada badda joogaa waxay soo kordhin karayaan anuu garan maayo. Waxay la tahay, Nabiilow, maanta xalka inagu dhow waxaa weeye in shacabka Somaliland isku duubnaadaan min Gabiley ilaa min Cerigabo. Waa in loo mudaharaadaa reer Boorama, khaladkana weyn dowladda loo sheegaa. Laakiin haddii la yidhahdo haddii Rabbi xukmaayo, marna qaranka loo baqi maayo. Waqtiyo badanoo fuluusha kiyaa dalka soo maray, hadalladii yaraa jilicsanaa ee Laascaanood ku tagtay haddaynu sii wadno, war wax anigu meeshan reer Saxaaq bay noqonaysaa, innagay noqonaysaa hadhowna aakhirka innagaa haddii Rabbi xukmaayo isburbursanayna, dadkii inagu kala dhex jira lubricatekeena oo ahaana waa innagaa dirnay. War meesha laga tashtaan lay. Waad mahadsantahay.
Sudaasar may su-aalaan caaqilkana weydiiyey, garaadna weydiiyey, ayaan adigana kugu soo celinaya. Su-aashaasi waxa weeye in dee tala bixin waa jirtaa iyo talada qaranku barbaa halkan ka qaataa. Taladan caawa in Ciise la raacana horaaban u bixilo, qaranku taayadii baabu qaato, waan ku bogaadinaynayba caawa. Marka in adigu ma waxaad leedahay in Samaroon iyo Ciise kee qaranku ha raaco baad leedahay? Se maxaad tala ahaan u aragtaa waay?
Inaderow, waa su-aal muhiim. Labadaba, Ciise iyo Samaroon, labadaba waxaa madaxweyne u ah Cirra, madaxweyne u ah. Sida buugga xeer Ciise iyo Gudubiirsiga laysu waafajinayo, de waa shaqadan u doortay madaxweynaha, waa shaqadiisii, waa wuxuu madaxweyne ku yahay, waa wuxuu wasiirro u leeyahay, waa wuxuu ciidamo u leeyahay, waa wuxuu la taliyaal u leeyahay, waa waxa qaranka loogu doortay. Ma waxaa loo doortay inuu dadka isku hayaa loo doortay? Xikmadii baa loo baahnaa haddii xukma isku qabadsiin lahaa, la tashi baa loo baahnaa inuu sameeyo, inuu dadka ka dhaadhiciyo sidii xalku yahay ayaa loo baahnaa. Sidii buugga xeer Ciisena haddii Rabbi xukmaayo Ciise ugu qanci lahaa in loo soo bandhigi lahaa, Samaroonna sidii loo qancin lahaa, oloftam saasaa loo baahan yahay. Ummadda Somaliland isku haddii Rabbi xukmaayo ilaa Siilaayo, ilaa iyo haddii Rabbi xukmaayo Cigaal, ilaa Daahriyaale, ilaa Muuse Biixi, conflictkan wuu jiray, Somaliland uu ka jiray, laakiin madaxweynaha loo baahan inuu isqabadsiiyo. Haddaan isqabadsiin karayn laba qabiil oo interestkooda aan isqabadsiin karayn, oo haddii hal kala dhex dhigi karayn, oo iyagoo ku wada qanacsan oo isu laab xaaran aan hawshii geli karayn, oo mid la eryayo, midna khadka laga saarayo, midna lasoo dhaweysanayo, muxuu madaxweyne ku yahay? Muxuu dowlad ku yahay? Dowladda intaa isfahansiin la maxay qaban karaysaa? Awooddeedu intuu maraya? Waad mahadsantihi.
Waay, inkastay su-aalo badan kasii furmaya, waay, qayb su-aalaha sii daaya, su-aalaha sii daaya.
Bal
Waxaan siinayaa
Isoo dhiiba, Awdal baan ka soo jeedaa.
Waay, maxaad war haysaa? Bal sii daa waaya, aan kugu horreysiiye update-kii ugu dambeeyey. Adoon beentana ka ilaalinaya wixii beena inaga reeban dee.
Maya, wax been war anu dee waxa weeye reerkaa Ciisena way dhaleen oo abtiyaaladay, mana rabi waxa weeye dadkaa isdhalay inay wax dhiba soo kala dhex dhacdo. Laakiin waxa weeye maaragtay dhibtaa cidda ka dambaysa waa xukuumadda, oo waxaad aragtiin inay hawshan waxay ku qurux badnayd inta ayna waxba ku dhawaaqin, xitaa markii horeba joojistiisa, inay waxa weeye nabadayn iyo gogol u dhigto labada xeer beegtiba iyo labada dhaqanba, oo waxa weye maaragtay dadkaas oo heshiisa oo isfahmay inay waxa weye maaragtay wax halkaa ka go'aamiyaan, saasaa qurux badnayd. Laakiin markay joojisay waxa weye maaragtay dee Ciisay waxa weye maaragtay markaana dee garabkii ka weyday. Markii ay fasaxdayna hadda waxa weye maaragtay Gadabursay garabkii ka weyday. Labadiina maanta gacan kuma hayso. Khaladka ugu weyn oo Cira ku dhacay ayay ka mid tahay. Waan fasaxay iyo waan joojiyey, dee labadii beeloodba maanta wax kalsooniya kama haysto. Ku darsoo waaba hadday sii jirto dee wax maanta Waddani iyo Ciro oo cod u yaalla gobolkaasi ma jirto, waaba hadday sii jirto. Laakiin xaalku waxaan arkayaa maanta halkuu taagan yahay.
Dhimashaa imatay, dhaawac badan baa imiday. Gadabuursi.
Way Dhimashadu imisay maraysaa? Bashaashadana garaaca, shaashada dabka saara intiina hoosta joogtay iskugu taga shaashada oo
Dhimashadu dhimashadu 3 bay maraysaa, dhaawacuna 21 buu marayaa. Gadabuursi dee weligii horta iskuma raacin qadiyad intaa uu Somaliland ku jiro, saami ha noqoto, arrimaha siyaasadeed ha noqoto, iskuma wala raaci jirin. Oo waxa wey maaragtay dee raggii dalka ka soo talin jiray, Muuse Biixi iyo Siilaanyo iyo Cigaal iyo dee siyaasad bay reerka ku kala wadi jireen. Laakiin Ciro horta waa ninkii ugu horreeyey ee Gadabuursi mideeyey, oo waanta Gadabuursi yar iyo weyn iyo suldaan iyo ogaas qadiyaddan way ka midaysan yihiin. Qadiyaddan waxay taabsatay waa qadiyad dhuleed, siyaasadna maaha tani. Waxa kaloo sii miday waa qadiyad dhuleed. Anigu waxaan qabaa Somaliland beritoole waa Galmudug. Haa, horta hawshu de waxa wey maaragtay waa faraha hadda kasii baxday. Meel walba hadda waa layska waxa wey maaragtay yeedhay qoryihii iyo hubkii iyo de wax walba waxa wey maaragtay dadkii waa soo diyaarsadeen. Boorama barasaabkii waad aragteen oo waa ka cararay. Ciidankii dee saldhigyadii baa lagu guray oo saldhigyadiibuu maanta dhufays ku yahay. Beritoolena waxaa dhacaysa dhaqankii inay ku dhawaaqaan in Somaliland ay deg deg uga baxdo waxay maaragtay Boorama iyo dhulkeyga. Haddii ay ka bixi weydana in ay waxay maaragtay
Iisoo gaabi, iisoo yaro gaabina, iisoo yaro gaabi, aan isgaargaarsiina, caaqilkan ku celinaya.
Ha, may beri dhaqanku siday odhan doonaan baan kuu sheegayaa. Dadkoogii baa lagu ag dilay markii horeba, iyagoo waxa wey maaragtay miise saamigii waxba ka haysan oo waxa wey maaragtay loo sixin. Dadkan markii horeba waxa wey maaragtay Somaliland u liqaayay oo iskaga dul qaadanaya, iyagoo cashuur bixiya ah gobolka Awdal 30 milyan oo dollar wax ku dhow ka soo baxdo oo wax walba loogu dul qaadanayo, ayaa maanta hal arrin dhuleed waxay maaragtay loola yimid. Marka waxaan qabaa beritoole dhaqankuna waxay maaragtay hawshaasi way ku dhawaaqi doonaan. Inta halkan laisla soo gaadhnana waxaan qabay waar waxa wey maaragtay sidii de 94-kii la iskaga qabtay xukunkaa qaldanaa iyo loo badbaadiyey in Cirana la iskaga badbaadiyahay. Laakiin haddeed waxay soo gaadhay dee dhimashay bay gaadhay. Waxa wey maaragtay wax Somaliland la idhaahdo waxa wey gobolka Awdal saas uga baxa. Aad baan ii salaamay.
Waay, bal caaqilkan ku celin doonaa su-aalahan markaa furi doona. Waay caaqil, siidaaba siida. Waay, caaqilka ma jooga? Waay, hadduu caaqilku maqan yahay intuu soo noqonay waxaan usii dhiibayaa Run iyo Raad. Siidaa, Run iyo Raad.
Inaadeer aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin, waan wada salaamayaa, caqilkana waan salaamayaa. Muxuu ahaa ni horta arrintan meesha ka dhacday haddii aan yara falanqeeyo, dee baryahan waynu arkayno, waxay ahayd arrin la karkarinayo oo ma garanaysaa dee ka timid meel kale oo dadka dusha lagaga keenay. Ee dadka waxaa la yidhaa ama qabaayilku waxay isqabsadaan markay ama ceelbiyood isku haystaan ama dhul haatan dee daaqsina isku dilayaan. Laakiin dee magaalada Saylac walaal weligeedba way iska jirtay, dadkanina waa wada joogeen. Maxaan idhahdaa, cidna iskuma dili jirin. Xafladuhuna runtii maaha markii u horreysay ka dhacaan xaflada Ciise, way ka dhici jireen, laakiin tan waxa ku dheeraadkaanu ma garanayo. Wixii ku dheeraada ee ku jira ee laaxin ahee ku jira dee xukuumadda laga rabay inay ka saarto, ma garatay? Laakiin labadan qabiil, inkastoo imika labada qabiil isbedelin oo alxamdulilah ay tahay inay isdilaanna aanaan rajaynaynin, waxaa meesha taalla waxaad moodaa colaadan inay tahay mid lasoo waariday oo dadkan dusha lagaga keenay. Waxaa ku tusinaysaa oo arrintaas daliil cad u ah in Cabdiraxmaan Ciro uu rabay in uu dabamarteeyo qoladan reer Awdal ama uu magaranaysaayey uu dee magaranaysaa been u sheego. Ilaa shalay daraad meeshan ciidama lagu sii gurayay. Arrintuna markaa waxay ahayd oo ugaaska ama qolada dhaqanka ee beesha Ciise ay kula shireen madaxweynaha in la joojiyey xafladaasi. Okay, haddaba dhibku wuxuu ka yimi isla caawa si degdega ayaa haddana loo sheegay, iyadoo malaa xafladda muddadeediiba ay berri tahay saan u malaynayo, bisha 5-teedii miyay ahayd, in isla markiiba lagu dhawaaqa haddana in xafladdii la fasaxay. Runtii arrintaas waa mas-uuliyad darro. Gelinka hore in haa la yidhaa, gelinka dambena in maya la yidhaa. Waa mala waa markii shanaad ee mara haa la yidhaa, mara maya la yidhaa. Dee waxaasi dowladnimo maaha, ilmaadarayaan, waxaasi dowladnimo maaha.
Meeshana waxaad u malaysaa meesha inuu ka jiro yacni in ogaan ummadda loo jaahwareerinayo, ma garanaysaa, kolba qolo, ma garanaysaa, durbaa loo tumaayo oo labada beelood ma garanaysaa laysku lisayo dee, oo meesha si sax ah ay dowladdu colaad uga rabto oo ay kuba dhega adkaadeen qolyahan iyo bahasha horeba u ridi waayeen baad moodaa. Marka arrintan waxa soo waariday dowladdeena haddaynaan indhaha iska ridaynin colaadan dowladdeena waday. Annagu waxaan leenahay dowladdu ha joojiso colaadan. Buugganna waxa ku jira ama buuggan wuxuu yahay, hadduu yahay buug Somaliland kasoo horjeeda oo uu Somaliland wax dhiba ku.